Horta haddaan topic kusoo noqdo, marka anigu waxaan aaminsanahay maamul goboleedada horta in laga qabto one man one vote, absolutely. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah waxay uga baxayaan iyo heerkay uga baxayaan, odayaashana aynan aqooninay ina matale iyo oday yaroo calooshiisa u shaqaysta iyo nin odhanaya berri baan kula riixayaa waxa siyaasadda aniga aan halkaa fadhiistan kugu mataloodan aqoonin oo meelaad u raacdid aadan haynin oo CV haysanin oo meel alaaliyo meel ka yimi aadan garanaynin, waxa looga bixi karaa one man one vote. Do I agree Xasan Sheekh siduu hadda u rabo? Maya. Waxaa looga bixi karaa in horta madaxweynuhu uu dalka oo dhan aynu intuu xoogiisa ileen maanta waxaynu halkaa ku fadhinaa waxaan hooste markaynu iska dayno Xasan Sheekh baa dalka madaxweyne ka realistically. Waxaa looga baahaya marka madaxweynahana inuu wixii ka dhabeeyo oo uu meel kasta uu gaadhsiin karo one man one vote uu gaadhsiiyo oo uu meel kasta dhigo kuraasidii oo dadkaasi ay si xornimo ah qofka Soomaaliga meel kastuu joogo u odhan karo anigu halkaasaan rabaa inaan qofkayga ku doorto. Dowladda waxaan ku dhalinaya anigu inaynan xoogaa waxaad moodaa aynan waqti badan gelinaynin sidii possible looga dhigi lahaa. Lama odhan karo meelo gooniyaa laga dhigaya, meelo gooniyana lagama dhigi karo. Waa in hadda waxaynu ognahay hadda Awdal State oo kale in dadka ugu badan 80% marka horgalada laga reebo dadkaasi ay aaminsan yihiin state Soomaaliya ka mid ah inay noqdaan Muqdisho hoostaga Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne u yahay. Dadka waa in loo helo markaa fursad iyagoo gobolkooda jooga ku codayn karaan ama state ahaan ugu codayn karaan. Marka hore dee maamul goboleedka ahaan ay u codayn karaan, Xasan Sheekhna uu dee waxa warqadahoodii waxa uga dhimanayo arrimahooda hoose uu u dhameeyo. Hadhowtana markay timaado tii federaalka weynaa kasoo qaybgeli karaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay markaynu iska dayno arrimahan kale ee iska walahi non realistic ah, Soomaali siday uga madax banaanaan lahayd shisheeyaha, sidaynu dad la yaqaano oo dalkoodii u taliya iyaga oo siyaasadooda freedom u haysta aynu u noqono, waa one man one vote in la sameeyo. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay ka dhabayso. Maaha inaad iska tiraahdid oo warqada iskaga qoratid, laakiin waa inaad waqti gelisid, waa inaad gelisid maalkaaga, waa inaad gelisid wax realistic oo la taaban karo. Xasan Sheekh laftirkiisa waxaa laga rabaa statadinu maalin kasta leeyahay waa in laysku raro waqooyi iyagoo Awdal iyadoo Somaliland la socota hay timaado, waqooyi ha isla yimaado, inuu joojiyo statadaas, inuu sameeyo sida ugu dhaqsaha badan. Waayo wax badan ba hadda uma hadhna, I think one year baa u hadhay. One man one vote kaana saasuu ku soconaya, laakiin isaga laftirkiisa haddii uu weli u dhundaloolin dadka Soomaalida ah ee raba calanka buluuga in lagu wada xukumo, laftirkiisa hadduu arrimo kale ka eeganayo uunan cadaalad u ahayn dadka in lagu mashquuliyo maaha. Marka one man one vote waxaa la ogyahay haddeerta oo realistic ah dadka hadda de statada xaqiijisan ee federaalka ka mid ah iyo dadka ilaa hadda la warwareejinayo, dadka la warwareejinayaaba uga dhuun daloolaba oo iyagaaba ready u ahba one man one vote-kan inay statadooda ka qabtaan. Marka anu ma garanay Xasan Sheekh why he's taking so long time inuu dadkaas qaabilo oo wixii uu dhinaca kasoo rixo. Kuwan kale waaba kaa tirsan yihiin oo waaba iyagu siyaasadan adi hadda Deni iyo Xasan waxay isku hayaan waxaan naqanaa personal issue, it's not really wax stateka ku soo kordhinaya wax kale, isaga iyo Axmed Madoobe sidoo kale. Marka kuwan kale ee wuxuudii hore u helay intuu waqti gelin lahaa, kuwan kale waqti ha geliyo, ha geeyo halkaa, ha kasoo sameeyo hadday daacad ka tahay. Dadka Soomaalina ha la joojiyo in arrintan one man one vote la fool xumeeyo. Wax fool xun maaha, waa the futurekeeni oo generationadeena soo socda waxay ku maalgeli lahaayeen dalkeenu ku madax banaanaan lahaa. Adoonsigan siyaasadeena aynu maanta dad aynu noqonay siyaasadooda u adoonsada oo yacni waa lagu biilaa mogta qofka haddii financially aadan freedom haysanin saasoo kale weeye. Marka maalin kasta waxaa imanaysa in wixii la rabo lagu yeedhin karo. Marka laba mid: in dadka Soomaaliya israaco, financial freedomna dalka Soomaaliya yeesho oo dad siyaasadooda iyagu midayn karo oo wax ka dhigi karo oo shacabka dadkan ina matala ilaa madaxweynaha ilaa ogaasimahaaga adiga ku matala ilaa madaxweyne ku-xigeenka waxay u shaqeeyaan dadka shacabka. Inagu iyaga uma shaqeyno, inaga waxay nagu yihiin waxaynu inagu rabnayna samaynayaan. Laakiin taa waxaynu yeelan karnaa markaynu intaynu qabyaalada iyo qurunka iyo arrimahan kale ka baxno, aynu realisticna qof kasta statekiisa uu ka shaqeeyo. Dadka reer Awdala waxaan leeyahay horgaladooda yaan loo qabanin. Waana in salaamo.
De horta waxaad soo qorteen dood furan baad soo qorteen, aniguna dooddaasaan rabaa inaan si furan uga qayb galo, weliba inaan adkeeyaan doonaya colaado. Dee odayaashii caabii lahaa ma fadhiyaan tolow mise waan dabciyaa baasha yaa?
Maamul goboleedyada ee Siciidow ma ka mid ahayd Somaliland?
Aan ku bilaaba ee horta dee maamul goboleedyada mar haddaad soo qorteen Soomaaliyaan u gartay. Marka nidaamkan federaalka iyo maamul goboleedyadaba waxaa xeer ahaan loo qoray 2024-kii, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa sameeyey. 2023-na waxaa meesha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud.
Xeerkii arrintaa xoojinayay si kale u dhigay. Marka dhallinyaradu inay la socotay in kale dee ma garanayo ee hawshaasi muranno uu ka taagan yahayoo intii kale inta badan hadal badan kama maqlo, laakiin reer Garowe aad bay arrintaa u diidan yihiin, labadaa qodoba meesha laga tuuray. Marka horta halkaasuu marayaa nidaamka maamul goboleedyada Soomaaliya. Colaadow, sideedaba Soomaaliya waxay ku socotaa tabalcaaro, tabalcaaro wixii la odhan jiray bay ku socotaa. Nidaamkeedan dawliga ah waxaa sameeyey maaha declaration Soomaaliya ka yimid iyo heshiisye ay iyagu galeen asaaskoodu kuma imanine, Qaramada Midoobay baa yagleelay 50kii taariikhdu markay ahayd. 49kii baa go'aanka la qaatay, 50kii baa la sameeyey trusteeshipka. Marka wax declarationa ama treaty ama agreement ku asaasan maaha. Kow. Laba, Soomaaliya ma laha xuduudo sharci ah oo waddamada Kenya iyo Etoobiya ay isla afgaranayaan ama cidiba u og tahay oo dee dalnimadeeda xayndaab u ah ma jiro. Saddex, calanka Soomaaliya waa tabalcaaro oo West Florida statekii la odhan jiray ee baaba'ay, calan laga guuray oo halkii baalkii unbay Soomaaliya raratay. Afar, dhex jooggeeda iminka caalamka sida African Union iyo Qaramada Midoobay kursiga ay ku leedahayna waa tabalcaaro oo Jamhuuriyadda Somaliland baa leh ama waa fraud kaasina. Shan, maanta waxaa maamula James Swan, nin la yidhahdo Qaramada Midoobay ay soo dirtay baa daadihiya siyaasaddeeda iyo xafiiskiisa UNSOM la yidhaahdo. Amnigii dowladda Soomaaliya ay ahayd inay iyadu ilaalisana ATMIS ciidankii la odhan jiray magaca waa laga bedelay baa la yidhi. Imika maxaa loo bixiyey? Talo ma waa ku wareeray magacyadan badan ay u bixiyaane. Adigu qoladaa UN ku barakeeyeen Afrikana soo direen baa u haya xagga amniga. Tabalcaara maa yakhbi diik bay Carabta odhan jirtay. Waa kuu soo celiya haddaad ii weedhaan mar kalena aan waa soo noqon doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi billahi yo tan khalfa aladiina aamanu waa la iska tuuraya. Waxa weeye, war Siciido, waa ku salaamaynaa. Waxa weeye waxaan dala aaday, waxa weeye meel daran baan dagala dhacday iyo reer Musku. Waxa weeye niyow, waxa weeye anu garan maaye Siciidow, dee gobol iyo bar baad lahaydeen. Qoladiina reer Sheekh Saxaaq ama qoladiina waxa weeye inta gooni goosadka ah, marka laga tago inta kale nadiifta ah, waxa weeye gobol iyo barhkiinnii oo weliba nimanka waxa weeye Godobiirse ay dhinac idinku haystaan. Dee niyow, dalku waa federaal, anigu federaal baanu anagu ku ognahay. Marka inaad federaalkiina iska adkaysataan oo dadkana runta loo sheego oo maaweeladan iyo waxaanaad ka baxdaan iyo beentan, matalaadiinina runtii dee way joogtaa Muqdisho. Marka aad arrinkaa ka wada hadashaan oo la dhaqaajiyo, waxa weeye federaalkii gobol iyo badh baanu hadda waxa weeye dastuurka, waxa weeye waxaanu niri waa aad baanu ugu dagaalanay in gobol iyo badh laga dhigo, state kasta uu gobol iyo badh u istaago. Marka aniyow waxa weeye arrimahaasaynu dee ka qayb qaadanayna. Haddii waxa weeye dee reer Awdal aad isku darsanaysaanna, annaga hadda qolyaha iyagan Khaatumo iyo Maakhir dee gobol iyo badh iyo gobol iyo badh baanu haysanaa, saddex gobol baanu saa ku haysanaa. Marka runtii dee arrimahaasaan soo jeedin lahaayo dee dadka Soomaaliyeed miyirqab ku wada hadlaan, ma ogta? Laakiinse goonigoosad baanu hayn iyo calanka annagaa keennay iyo waxa weeye waxaad ogeydoo dee bahashu heerar badan bay soo martayoo cidda libteeda sheeganaysaa waxa weeye dee waa annaga. Waxa weeye dee waad ogeydoo 1952gii annagaa soo saxeexnay midowga. De waxa weeye Ingiriisku weliba wuu nagala tashto, waa taad ogeyd, saldanadda iyada waa kala tashtay Siciidow. Idina 1954kii waa taa baxdeen. Marka dee saasaynu u kala horreynay hawshaana, hawl aanu annagu ka soo shaqayna bay ahayd taa midowga. Sidii baanu halkii baanuna taagannahay, annagu ma hayno wax kala baxay Siciidow. Kala go'una waxa weeye beel baa tihiinoo gobol iyo badhna waa leedihiin, wax idin khuseeyaba runtii maaha. In xaqiiqada la wajaha la doonayaa oo aynu ka baxno walaahowga iyo beenta. Aad iyo aad